Kulankuna ma fiicna. Naftu waa ammaanoo ma ilaawo mawdkuye, qabri lagu hamsiiye awaaraa sugaayee, marka lagu hamsiiye lagu aaso ciidana malaa'igta iilkaa itixaami doontee. Ilaahay xaqa haydin kara siiyo.
Ganacsatada hana la kala gaadho, ummaddu ha aragto, ha la isugu kaa yimaado, odayaasha, cuqaasha, ummadda, shicibka, dawladda, ha la isugu kaa yimaado. Ilmaada reer, haddaanu gar darannay de hana la qabto, haddii se nalaga gar daranyey wax yaga farahna.
Qoysta qoryaha waa la isku soo guran. Haddii wanaag iyo sharaf aad aayar iskaga dhaqaaq weydid, maalkaagana ha iska khasaarin.
Qoysaskan oo ka mid ah qoysaskii dowladdii Siyaad Barre ay ka qaaday dhulka ay ku taallo warshaddii kabista ee hore, taasi oo wakhtigii dowladdii Soomaaliya laga dhigay danguud, ayaa waxaa qoysaskan oo la hadlay warbaahinta ay sheegeen in dhulkooda oo hore looga dhigay danguud hadda laga iibinayo shirkado madax bannaan, iyagoo intaasi ku daray inaanay marnaba aqbalahaynin in dhulkooda laga iibiyo shirkado madax bannaan. Waxaanay fariin u direen cid kasta oo ku lug leh hawsha dhulkooda lagaga qaadayo.
Halkan waxaa shir jaraa'id ku qabanaya. Halkani horta waxa weeye halkii xeradii warshadda kabista. Halkan waxaa ku qabanaya shir jaraa'id dadkii hore u lahaa dhulkan ee dowladdii Siyaad Barre ka qaaday, ee degaankii hore ahaa, qoysaskii yaallay ee dowladdii Siyaad Barre qasabka kaga rartay ayaa shir jaraa'id ku qabanaya. Beryahan dambe waxaa soo baxday in meel dad leeyahay oo uu degganaa oo weligoodba uu degganaa oo intaasoo sannadood ay soo degganaayeen, cid kala un iska timaadda, iska soo hunguraysa ganacsato. Halkan iminka waxa loo xaadxaadhaan maqlan dad ganacsataa, annaguna waxaanu nahay dadkii hore u lahaa. Dadka sidaa u tuban meeshaasee taagan waa dadkii dhulkan hore u lahaa. Hadday cidi yeelanayso dhulkan, waxaa qaadanaya dadkii hore u lahaa, iyagaana xaqu leh, cid kaloo qaadanaysaana ma jirto. Waxaannu digniin siinaynaa shirkadaha layska soo horraysiiye dhismaha, shirkadaha dhismaha ee layska soo horraysiiyo ee lagu miina baadho, inaanaan isugu iman halkaa. Xoola iyo nin leh aragtidaa ka dhaxaysa.
Geedkii aan ku hoos dhashay baan taaganahay, kamana tegayo. Xaq baa maxaan ku dhahday, awood baa naloo sheegtay, awood baanu kaga baxnay. Geedkaa hoostiisa aabbahay lagu toogto, ku dhaawacmay isagoo adhigii noo daaqaya. Bustaanbay beertayadu ahayd, barkadayadii cagaf baa lagu dumiyey. Kamana tegayno, xaqayagii baanu doonaynaa. Nin warshe maxaan ku dhahday lacag haysto maanta maal lagu falisayana ma yeelayno, kama ogolaanayno. Hantidayada waanu ku dul dhimanaynaa. Shirkadaha waxaan u sheegayaa baadilka ku socda maanta lacag nagu falisaya, annaku lacag ma hayna, naftayadaanu u huraynaa baan idin idhaa, dib uga noqda. Xaalaal baa haysataana, ha iska xaaraantinimaynina oo awood ha noo sheeganina. Ilaahay baa awood leh, awooddiina Ilaahay ka baqda, Ilaahay u noqda, xaqayaga ha naloo daayo. Awlaadayadii baa joogta, awlaaddoodii baa joogta, kama maarano. Hantidayada baanu leenahay. Halkaasaan maqsin yaroo goodhiya laba habloodan walaalnoo xanuunsanaya uga dhisay, waa layga burburiyey. Intaasoo aqalana maxaan ku dhahday aqal walba waa laga iibiyo, waa la dejiyey. Waa xaqii aabbahay, waa dhaxalkayagii, waa hantidayadii aanu ku dhalanayno intaa ku leekaanay. Waxaan u sheegayaa dowladda iyo islaamka wixii aba in hantidayadii lanoo baraxo, nalooga joogsado, dibna looga baxo, xaqayagii naloo banneeyo intaan dhibaata ka dhicin, aan hawli ka dhicin.
Nin dhisi karaana ma jiro. Waxaanu doonaynaa dhulkayagii. Shirkadaha maanta soo xaamxaamanayow, haddaanu nahay reer Cismaan Buuri, waxaanu doonaynaa dhammaan reer Cismaan Buuri oo dhan inuu meeshayada aanu helno. Haddaanu nahay reer Cismaan Buuri, xaqayagiina waanu doonaynaa. Beennaa naftaada ha u sheegin ninkii eebsanayow, maalkaaga waad haysataa. Waxa weeye intaasoo qoys baanu nahay, intaasoo qoysna qoryaha waa la isku soo guran. Haddii wanaag iyo sharaf aad aayar iskaga dhaqaaq weydid, maalkaagana ha iska khasaarin.
Waxaan idiin sheegayaa dhulkan oo loo yaqaanay dhulkii warshadda kabista, maantana la iibiyey oo laga iibiyey ganacsato iyo dad dhulbooba. Waxaannu nahay dadkii dhulka hore u lahaan jiray ee deegaanka beeralayda ahaa. Haddii dhulkaa dawladdii ay ka guurtay, dadkii lahaa ee deegaankii hore ahaa, beeralaydii hore ahaa ee laga qaaday baannu nahay. Annagaana u diyaaro dhulkayagii taagan. Dadkaasi waa deegaankii dhulka, rag iyo dumarba way leeyihin. Qof waliba dhulkii xoogga lagaga raray ayuu doonayaa. Annagu imika Dhaamka iyo warshadda kabista inta galbeedka ka xigta ayay beertayadu ahayd. Aabbahay cagaf baasaa looga geliyey oo laga raray aqalkiisii. Maanta naf iyo maalba waan ku huraynaa, kamana tegayno. Ganacsatada iyo kuwa shirkadaha dhismaha ee layska soo horraysiinayo ee dhulalka loo soo dirto marka sidan oo kale khiyaamada laga iibsado, waxaannu u sheegaynaa in aanay naftooda biimo soo gelin. Waa iska celinaynaa, waa ku shahiidaynaa.
Ragga damaaciga ee maanta socdee lacagta sidaa masaakiinta ugu hurayow, waxaad ogaataa Ilaahay xisaab iyo aakhira inay kaa dambayso. Qof waliba halkuu ku dhashay uu maanta taagnaayo awood lagaga qaaduu maanta raadinaya. Annaguna dad maanta itaal hayo, awood hayo male, lacagna ma hayno. Ninka lacagta ku faanayo berri kafa yaroo cad baa kaa raaci. Nin waliba halkiisii uu ku dhashuu doonaya. Haddaan reer Cismaan Buurinay, wax iyagiioo xaqoo baa aan baadil ku jirin oonaan xaaraan doonayn baanu doonaynaa.
Halkaanu ka hadlanaa waxa weeye waa beertayadii aanu ku dhalannay ee deegaanka noo ahayd. Waxaa naga qaaday dowladda Maxamed Siyaad Barre. Intaa kadib waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladdaba, maadaama aanay dowladdu maanta ayuud waxba ka dhisan oona ka maarantay ka iibisay dadweyne shicbi laga iibinayo, in anagu meesheeda xaq u leenahayna la siiyo. Saasaan ogeysiinaynaa. Waxaa kaloo nu sheegaynaa ma kuwa shirikadaha iyo kuwa ganacsatada iyo kuwa dhaqaalaha sidoo inay meesheedii nagu dul iibsadaan ka yeeli mayno.
Waxaanu nahay, haddaanu nahay reer Cismaan Buuri, waxaanu doonaynaa xalkii aanu ku dhalannay iyo xalkii aanu ku dhasha dhasheeda dhasheedii. Walaashayoo 90 jiraa ku dhalatay, annagoo saqiira adhiga ku raacaynay. Dulankuna ma fiicna. Naftu waa ammaanoo ma ilaawo mawdkuye. Qabri lagu hamsiiye awaaraa sugaaye. Marka lagu hamsiiye lagu aaso ciidana, malaa'igta iilkaa itixaami doontee. Ilaahay xaqa ha idinkara siiyo. Yaa maanta shilinka aad nagu fallisaysaan eed cagta nagala joogsanaysaan, naar buu kugu noqonaya. Nin walaalkaayana cagta lama saaro. Annagu xaqayagii baanu doonaynaa. Haddaanu nahay reer Cismaan Buuri, annagu halkii aan iyo jaarkayagii ciiddaa noo markhaatiya. Waa hadday reer Haaruun tahay, waa hadday dhammaan waanu iswada ognahay. Markaa deriskayagii iyo dadkayagii ayaa noo markhaatiya, hadday madaxweyne tahay iyo haddii ay tahay dadkan lacagta la roorayaba. War Allah idinka dambeeya, wax idin raacayaa ma jirto.
Awowgay Qawdhal Xirsi weeye beertaas. Waxa naga qaaday gumaystihii Siyaad Barre ayaa naga qaaday beerta. Waana laga raray, meelna lama dejin, meelna nalama geyn. Berkadaha iyagii baa ka qodan, guryaha iyagii dergadahabaa yaalla alaankanoo la arkayaa. Sagarooyinkiigii beertaa ah waa la wada ogyi, ummaddu de way ogtay. Waxaanaan lahayn dooni mayno. Maalintii waddankaana laga raray dee anugu carruur baan ahaa. Maanta laakiin waanu taagannay. Hadday dawladdu sideedii u degantay waxba may ahaateen. Shirkadaa laga iibiyey oo iibsaday oo lacag u huray. Waxa iyagina maanta waxaana laga samaysanayaa oo rag shiciba ganacsataabaa yaa degay. Awood baa naloo sheegtay, sidaasaanu dalka nalagaga qaaday. Beeraha iyagana dee may guurine, wixii nool ilaa ka awow ka awow, wixii nool waa la joogaa. Maynaan madhan, waynu noolnay. Waxaasoo ummada ee taagani nin waliba waa intaan wada jaarka ahayn. Waxaanu se leenahay maanta nafta iyo maalkaba waanu hurannaa. Haddii faraan nalooga qaadi waayo, intaynaan isku dilin ee aynaan wax ku geysan ee annana wax nagu dhicin nalalayn, annana aanaan wax geysanin, si dhaqsaha naloo kala gaadho. Dadkaa ganacsatada ah, ganacsatada ha nala kala gaadho. Ummaddu ha aragto, ha la isugu kaa yimaado. Odayaasha, cuqaasha, ummadda, shicibka, dawladda, ha la isugu kaa yimaado. Ilmaada reer, haddaanu gar darannay de ha nala qabto. Haddii se nalaga gardaranyey, wax iyaga faraha nalooga qaado.
Ilmaha u dambeeya ku dhimanayo walla inaan la dhisin. Waxaan doonaynaa dhulkayadii hataan nahay reer Cismaan Buuri. Waan u baahannahay, waan doonaynaa aan ku dhalannay ee aabbahay lahaa ilaa awowday lahaa ee lanada qaaday. Waan u baahannahay dhulkayadii ina la nasiyo, lanaa saa celiyaan doona. Haddii aan weyno miyaa lamana dhisayo, farna lama saarayo ilaa ilmaha u dambeeyaa uu ku dhimanayana. Waan doonanaa dhulkayada.